Wuxuu ahaa caalim qaadi ah. Waxaynu ka hadlaynaa Asheykh Saalim ibn Cabdillaah oo ahaa sheekh qoray kutubka Safiinatu Najaah oo aad loo wada yaqaano. Kusoo dhawaada xalaqadeenan maanta.
أهلا بضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر أهلا بضيوف قد جاءوا.
Magaciisa oo dhammaystiran waa Saalim ibn Cabdillaah ibn Saciid ibn Sumayr Alxadaramiy Shaaficiy. Wuxuu ku dhashay tuulo la yiraahdo Diisbax oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga gobolka Xadaramood ee dalka Yemen. Wuxuu ku soo barbaaray gacanta aabihii. Aabihii ayaa qur-aanka u dhigay, wuxuuna ka soo qaatay culuum badan. Sidoo kale wuxuu wax ka soo qaatay culummadii xilligaasi joogtay ee reer Xadaramood ilaa uu ka noqdo nin sheekh ah. Kadib sheekha wuxuu ku biiray dowladdii xilligaas meesha ka talan jirtay, saldanadii ka talan jirtay Yemen, oo madaxweynaha ka ahaa nin la dhihi jiray Cabdullaahi ibn Almuxsim ayaa saaxiibo dhow ahaayeen. Kadib way isku dhaceen, sheekh wuu ku tagay, wuxuu aaday Hindiya, kadibna wuu kasii tagay, wuxuu aaday Indunuusiya. Markuu Indunuusiya uu gaaray, wuxuu saldhig ka dhigtay jasiiradda la dhihi jiray Jawa, waana jasiiradda ku taalo caasimadda dalkaasi ee Jakarta, waxayna ka mid tahay jasiiradaha ugu waaweyn ee dalkaas ku yaala. Kutubka Safiinatu Najaah ayaa halkaasi ku alifay, isla meeshaasi ayuuna ku geeriyooday raximahu Allahu tacaala. Nin la oran jiray Asheekh Axmed Alxadraawi Almakiy ayaa wuxuu ku sheegay inuu dhammaynayo Qur-aanka Kariimka isagoo dawaafayo Kacbada. Sheekh Saalim wuxuu ahaa nin cibaado badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kutubkiisa Safiinatu Najaah ka dhigay mid maqbuul ah oo ku faafa caalamul islaami. Kutubka Safiinatu Najaah waxaa laga qoray kutubo badan oo sharax iyo nadmi ah, oo kutubada ugu horreeyeen sharax ah waxaa ka mid ah Kaashifatu Saja bisharxi Safiinati Najah. Sidoo kale waxaa laga qoray Naylu Raja bisharxi Safiinati Najah oo uu iska leeyahay Asayid Axmed ibnu Cumar Ashaadiri, waana mu'alifka Yanquut Nafiis. Sheekh Saalim wuxuu geeriyooday 1271dii hijiriga, wuxuuna ku geeriyooday isla dalkaasi Indunuusiya. Waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala ugu baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo, annagana uu nagu anfaco kutubkiisa Safiinatu Najah ee ah doonta badbaadada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.